Caawa waxa ay maraysaa ninba tabartii, ninba taagtii, waxaana laysku maquuninaya awooddii ugu dambeysay. Hanjabaadda Mahad Cabaashe waxay noqotay mid daqiiqadihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemay guud ahaanba aagga dagaalka. Waxaa xigtay in beesha uu ka soo jeedo ay xirtay waddadii ay marayeen dhaawacyada, meydadka iyo maxaabiista ay Somaliland u gudbinayso inay geyso gudaha deegaanadeeda. Waxaana dagaalka in ay ku biiraan oo qayladhaantooda ku biiriyey haweenka, carruurta iyo sidoo kale qeybaha bulshada ee magaalada Yagoori oo waddada xirtay dhinacooda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeyey aagga dagaalka ee weli xabaddu ay ka socoto, iyo sidoo kale kala gurashada labada dhinac ee meydadka, tirada iyo dhimashada iyo dhaawaca oo aan weli tiro koob loo hayn, iyo sidoo kale qaar ka mid ah maxaabiista oo goob fagaaraha lagu toogtay magaalada. Somaliland. Taliska militarigu waxa uu ku dhawaaqay arrin la xiriirta inay gacanta ku dhigeen Laascaanood qaybo badan oo ka mid ah, subaxnimada horena ay soo afjarayaan inta harsan. Muuqaalka sheergarey, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Maxaad kala socotaa xaaladda Laascaanood? Haddii aad ku sugan tahana, saaxiibada la wadaag warbixinta iyo sidoo kale aragtida kooban ee la xiriirta hanjabaadda Mahad Cabaashe iyo sheegashadiisa ku aadan inuu magaalada gacanta ku dhigay. Ana ku bilowna dagaalka ugu cuslaa uguna wakhtiga dheeraa ee maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa sababay tiro dhimashada tobanaan askari oo ka tirsan ciidanka labada dhinac. Waxaana markii ugu horreysay goob fagaaraha lagu arkay iyadoo la tooganayo mid ka mid ah maxaabiista, islamarkaana beerka rasaas looga shubay, kaasoo ay tooganayeen dhalinyaro ka tirsan xogaga SSC. Somalilandna saacado ay dafiraysay waxa ay tilmaantay in arrintaasi ay tahay mid nacaybka sii kordhinaysa oo horseedaysa in la tirtiro guud ahaanba xogagan oo argagixiso ku sifoobaya, mar haddii maxaabiistii ay laayeen ay muuqaalo argagax leh ay gacanta ku dhigeen, ay muuqaalo argagax leh ay ka duubayaan. Waxuu ahaa askari dhaawaca, islamarkaana markaasi looga tegay goobta dagaalka, qorigana hore ay uga soo qaateen askartii ula socday ee ciidanka Somaliland. Marka laga soo tago khasaaraha weli dhimashada iyo dhaawaca oo aan la xaqiijin karin, waxaa dhaawacyada loo daabulaya magaalooyinka Burco iyo Garowe. Waxay ciidanka Somaliland dadaalka ugu xoogganaa ay ku bixinayaan sidii ay u jari lahaayeen waddada isku xirta Laascaanood iyo sidoo kale Garowe, halkaas oo marka horeba iyagu ay gacanta ku hayeen islamarkaana looga leexan jiray marka loo soo dhow yahay. Xoogga SSC ayaa doonaya inay waddadaasi furaan si ay u helaan gurmad toos ah, sidoo kalena dhaawacyada ay u marsiiyaan, ayna u helaan aag kale oo dhabarjebin iyo sidoo kale ciidanbow kaga imaan karo magaalada. Waxaa sidoo kale xoogagga SSC ay u muuqdaan inay u halgamayaan sidii ay u ballaarin lahaayeen joogitaankooda aagga bari iyo sidoo kale galbeed ee magaalada. Gooja Cadde ayay ka hortumanaysaa markaan taladii ugu adkeyd lena xiriirta sidii gacanta loogu dhigi lahaa Laascaanood. Caawana taliska militariga waxaa lagu wargeliyey inay tahay hameen ka duwan hameenadii hore. Heeganta iyo sidoo kale dagaalka iyo qorshaha qabsashada magaaladu inuu yahay mid daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa loo sii dhowaanayo, loona baahan yahay in ciidanku ay ku quraacdaan gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo markaa aynan jirin cid xabad kusoo ridaysa. Balse xoogagga SSC ayaa arrintaasi beeneynaya, waxayna tilmaamayaan inay gacanta ku hayn doonaan magaalada ilaa ay jebiyaan ciidan walba oo soo duulana ay ka saari doonaan kana adkaan doonaan. Waxaa muuqanaya markan in dababaadka ciidanka iyo sidoo kale hubku uu yahay mid hore loo sii diyaariyey, diyaargarowgiisuna xooggiisu uu sii kordhayay. Markan haddii dhinaca SSC aan fiirino gurmadyada imaanaya, waxaa ka mid ah beesha Siwaaqroon oo diyaarisay ciidankii labaad ee gurmad ku tegi lahaa aagga Laascaanood, islamarkaana gacan siin lahaa xoogaga SSC. Sidoo kale beelaha Maxamuud Saleymaan ayaa isha lagu hayaa, iyagoona fariinta caawa ay diraan ee ku aadan in arooryada hore ciidankoodu ay gaaraan magaalada Laascaanood si ay u kordhiyaan ciidamada hore ugu sugnaa magaalada. Dhinaca Somaliland waxaa iska soo daba dhacayay gaadiidka waaweyn ee qaada gurmadka, waxaase markaan qayladhaanta xooggan ay ka timid waddada isku xirta Laascaanood iyo sidoo kale Yagoori, iyo sidoo kale Yagoori iyo aagga magaalada Burco, halka oo xoogagga SSC qeybo ka mid ah ay ka bilaabeen weerar dhuumaaleysi ah. Beesha Jaamac Siyaad oo maalmihii lasoo dhaafay ku dhaliilnayd in aynan ku jirin dagaalka, ayay dumarkooda iyo carruurtoodu waxay xirteen waddada.
Iyagoo taayiro ku gubaya, sidoo kalena ku dhawaaqaya inay gelayaan jihaadkii ugu dambeeyey. Raggii ku sugnaa aaggaasna waxaa la aaminsan yahay inay laba qaybood noqdeen: kuwo markii hore Somaliland taageersanaa oo weli guryaha ku sugan, iyo sidoo kale kuwo u gurmaday Laascaanood, halka qaybo kalena laga yaabo in is-abaabul ay ka sameynayaan aagga hore. Gaadiid haddii uu habeenkii gurmad ahaan ku maro ama uu dhaawacyo isku dayo inuu ka gudbiyana, waxauu la kulmi karaa khatar rasaas culus oo la huwiyo, islamarkaana ay sii diyaariyaan koox dhalinyaro ah oo jidka geesaha ka gasha. Somaliland waxay isku dayeysaa inay bixiso dadaalkii ugu dambeeyey kuna aadan in ay Laascaanood ilaa waddooyinka kala duwan ee waddada aadda dhinaca Berbera iyo sidoo kale waddooyinka guud ee magaalada soo gala ee dhinaceeda ayay isku dayeysaa inay gacanta kusii hayso, islamarkaana aynan ciidamadu go'doon ka gelin, halka goor horena ay ku dhawaaqday in ay magaalada Laascaanood ay gacanta ku dhigayso jiho walba iyo qaab walba oo loo go'doomiyey inteedaba. Xoogga SSC ayaa dhinacooda waxay wadaan gurmadyadii ugu dambeeyey, waxayna bilaabeen in ay maxaabiista u daabulaan dhinaca magaalada Garowe, caasimadda Puntland, halkaasoo la geynayo si loogu dabiibo, maadaama dhaawacyada dhinaca SSC iyo dhaawacyada maxaabiistaba ay yihiin kuwo u baahan daryeel caafimaad. In la geeyo magaalada Garowana waxaa qasaba, maadaama aynan jirin xaaladda adeeg caafimaad oo ka jira deegaanka, isla markaana horseedi kara in askartaasi la badbaadiyo. Waxaa sidoo kale soo ifbaxaya in dhinaca Somaliland ay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ay goor horeba iska beenisay tirada dhanka SSC ka soo baxaysa ee tilmaamaysa inay dileen in ka badan 200 oo askari, sidoo kalena ay dhaawaceen tiro kale, halka sidoo kale xoogaga ayna dhankooda tilmaameen inay ka dileen askar badan. Waxaase lagu qiyaasayaa tirada dhimashada iyo dhaawacu inay kor u dhaafayaan labada dhinac 200. Waxa uu noqonayaa dagaalkani mid ka culus dagaalkii 18-kii bishii aanu soo dhaafnay iyo sidoo kale 26-kii bishii aanu soo dhaafnay, iyadoo weliba Jimcihii aanu soo dhaafnay ee 31-dii bishaana dagaal kale oo dhacay ay Somaliland dhankeeda sheegtay in ay guul ka gaartay, inkastoo SSC dhinaceeda ay tilmaameen in ay ka qabsadeen gaari nooca dagaalka, sidoo kalena ay jebiyeen. Aagga dagaalka ugu adag uu ka dhacay ayaa ah ereyada Dhuxun, halkaasoo si xun labada dhinac ay iskugu fara saareen, islamarkaana uu ka dhacay dagaal lagu hoobtay. Dhinac walbaba guul ayuu sheeganayaa, balse waxa soo kordhay ayaa ah oo caawa sida weyn isha loogu hayo Taliya Mahad Cabaashe iyo ciidankiisa fadhiya aagga galbeed ee magaalada, go'aanka ay qaataan iyo qaabka ay uga dhabayn doonaan xanjibaaddii ay ku dhawaaqeen galabdheertii hore ee maanta ee ahayd in magaalada ay daqiiqadaha ugu horeeyaba ay gacanta ku dhigi doonaan, gudahana u geli doonaan Laascaanood. Waxay sidoo kale sheegteen inay gudaha magaalada ay ku sugan yihiin ciidamadoodu, islamarkaana goor hore ay ka bilaabeen inay ku dhex dabaaldegaan, iyagoo weliba sameynaya istaraatiijiyado muhiim ah oo horseedaya in aagaga kale ee ciidanku ay dagaalka kaga jiraanna iyaguna ay soo wada xaroodaan oo ay soo galaan gudaha magaalada Laascaanood. Cabaashe waxuu ka soo jeedaa beesha dagaalka kula jirta Somaliland ee Dhulbahante, wuxuuna ka mid yahay saraakiisha dhinaca Somaliland la safan. Wuxuu maalmihii ugu dambeeyey uu hogaaminayay dagaallo qaraar oo ay ku dhinteen dad ay ehel yihiin, kuwo kalena maxaabiis loogu soo qabtay, iyadoo saacadba saacadda ka dambaysa waxaa la fili karaa ay yihiin khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee magaalada uu ka soo jeeday iyo deegaanka dadkiisii oo sii kordha. Waxa uu sheegay in saacado kooban gudahood uu ku geli doono Laascaanood kuna soo afjari doono dhammaan wixii harsan. Wuxuu baaq u diray ciidanka SSC inay laba midkood ay qaataan: inay isdhiibaan oo ay soo galaan gacanta ciidanka Somaliland, islamarkaana hubka laga dhigo oo dib loogu celiyo deegaanadii iyo guryihii ay ka soo jeedeen, iyo sidoo kale inay iskaga baxaan magaalada iyagoo xora oo loo bannayn doono dhammaan waddooyinkii ay ka soo galeen, islamarkaana heli doono badbaado caalami ah si ay ciidanka Somaliland ay gudaha ugu soo galaan Laascaanood una xaqiijiyaan amniga iyo nabadgelyada. Taliskiisuu war uu soo saaray ayuu ku sheegay in magaaladu ay noqotay meel qamriga lagu cabo, islamarkaana ay ku tuntaan kooxo kala duwan, taasoo ku qasbaysay ciidamadiisu inay qaadaan tillaabo deg deg ah, islamarkaana ah in ay warar culus ay ku ekeeyaan magaalada oo ay gacantooda ka saaraan xoogaga xilligaani maamulaya ee SSC. SSC dhinaceeda waxa ay tilmaantay in Somaliland xilligii magaalada gacanta ay ku haysay ay ku dili jirtay dadka shacabka ee kasoo jeeda deegaanka.
Ay sidoo kale dhibaateyn jirtay dhammaan cid walba oo ay u aragto inay yihiin haldoorka bulshada Dhulbahante, taasoo ah arrinta ay markaan u dagaalamayaan. Waxaa labada dhinac ay kala sheeganayaan guulo muhiim ah. Dhinaca SSC waxay sheegeen inay maantay ay bartilmaameysadeen oo ay dileen taliyihii madaafiicda Yuusuf, sidoo kalena lagu magacaabi jiray Yuusuf Marduuf, kaas oo ka mid ah jenaraalada sarsare ee ah waaye aragga dheer ee dhinaca madaafiicda yaqaana, islamarkaana hogaaminayay ciidanka qeybta madaafiicda. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayaa ah mid daqiiqadba daqiiqada ka dambeysay sii kordhaya, mana ahan tiri halkan lagu sheegi kara sababo la xiriidha in wararka isi soo taraya ay yihiin hadba kuwo lambar soo bandhigaya ama soo gudbinaya. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qeybta hoose noogu reeb. Maxay kula tahay xaaladda Laascaanood iyo sidoo kale dagaalada caawa labada dhinac ay isku jilbajabsadeen ilaa maanta? Maxaad xog ka haysaa dhinaca maxaabiista ee gacanta ku dhigtay SSC? Maxaase kala socotaa maxaabiista Somaliland ay gacanta ku hayso iyo xaaladda ay ku sugan yihiin? Warbixinteena dambe ayaana ku raad raaci doonaa xaaladaha kala duwan ee ay wajahayaan maxaabiista iyo beelaha ay u dhasheen intaba.